Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan muuqaalka uga hadlo arrin runtii aada u fool xun oo ka dhacday caasimad dal Kenya, magaalada Nairobi, kadib nin isla markaana gabadha uu qabay laba ilmood ay dhashay iyo gabadhiiba uuriyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ka mid tahay maalmihii ugu foosha xumaa ama dhacdooyinkii isla markaana Soomaaliya ka dhaca ama guud ahaan ummadda Soomaaliya gudaha dhex dhaco. Waa dhacdadii ugu fool xumeed. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan waxyaalaha isla markaana ay ka sheekeynayso. Muuqaal cajiib ah, la yaab badan, xag markii loo eegana muujinayo aqoon in lagu jiro.
Soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaan ku
Ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daarow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel iisoo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha iisoo dir Khadrooy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto iigu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey. Khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adigana nin maahiro bahalka qaraa wata naagil.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Waxaan fiirday midgaanta kushukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban, bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami dami, dhegeyso, fiiri hadda adiga ma 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markay isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaas u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhic dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada.
Subxaanaka yaa cadiim. War qof caadi ah muuqaalka ma daawan karo oo wallaahi ah. Qof damiir bila aadinimo ku jirto muuqaalkan ma daawan karo, mana qaadanayo waxa maanta la wareejinayo. Imagine gabar yar oo hadda soo qangaarayso, si gabadha ayada ah waxyaalo xumaan ugu sameeyo ayuu hooyada u guursaday. Maanta hooyadina waa uur, gabadheedina waa uur. Yaa uuriyey? Nin macalin dugsi ah. Waxaan ka xumahay arrintan inay dabada la gasho macallin dugsi. Haddana waxaa jiraan dad tiro badan oo celebrity ah oo caan ah geyga Soomaalida ka ah oo lacag lagu siiyo siday u fadeexaan lahaayeen diinteennii iyo dhaqankiisa markaan aan lahayn.
Muuqaalkan maanta dadkaa markay daawadaan, macallin dugsi waxaa sameeyey, ilaan qof wuu xumaan karaa, sax? Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa farood muu simin. Farahan mid baa gaaban, mid baa dheer, mid baa dhaxa, soo maaha? Ilaahay dadka bil'aad saas ku dhigay, qof kastaba dabeecad isaga u gaar ah buu Ilaahay siiyey, iimaam isaga u gaarna Ilahay waa siiyey, iyo garasho isla markaana isaga u gaar ah. Waxa maanta marka ugub nagu ah waxa waaye oo dhacdadan hadda dhacday, I don't know, ma garan karin. Sideedana micnaha go'aan iska qaadasho iyo deg dega ma wanaagsana. Diyaarna uma ihi, nin leera ahay, nin soo kacay ahay, inaan godob galo ma rabin. Inaan gabadhaas Soomaaliyeed maanta dulmiga sheeganayso inaan godob ka galo oo aan dhaho waxay sheegayso waa been ma rabi. Gabadhan meesha waxaa ku jirtaa, ani arrinta xalay waan dhegaystay, in ninkan gabadhan qabo inuu gabar kale uu qabi jiray, micnaha in laba xas u lahaa oo Nairobi laba xas u degnaayeen. So marka gabadhan waxna maseer baa ka keenayo, ma garan kari. Waxa la sheegay marunba ma garan kari, laakiin waxa un maqlay un in arrinta ayada ah baraha bulshada ku jirto, ninkina laamaha ammaanka micnaha ay la wareegeen. Gabadha marka yar ma uur baa cidda uuraysaba? Haa, waxaa la yidhi gabadhaas waa uur. Waxaa la yidhi gabadha ayadaa uurkeeda inay dhashaa si micnaha DNA da looga qaado. Waxyaalo waxa waaye qof caadi ah maskaxdiis gelin. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri inaysan xumaanta wanaagsanayn oo zinada wanaagsanayn oo Ilaahay markuu ceebeynayo. Bal gabadha hooyadeed baa qabtaa, sax? Waalid baa u tahay. Wax kasta oo gabadha maanta uga baahan tahay hooyadeed baa diyaar kuloo aa qabtaa, oo xaaskaada ah oo oorida oo xalaal ku ah oo aan micnaha xitaa haddaa u tagta cibaado ku ah. Maxaa kuu kalifi karaa oo isdhihi kartaa inaa ilmihii adigu adhash aa ku laabato? Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eeg nasiib xumada dhacda, bal fiiri. Si kastoo ay ahaataba walaalayaalow, muuqaaladan aan wareejinayno ama xogta noocan ah yaan micnaha u gafayno, xadgudub aan ku samaynin. Waxaa arkay macallimiinta hala iska ilaali. Macallinka dugsiga waa baraha islamarkaana tacliinta, ama macallinka dugsiga waa shaksi kelix ah ee waalidku xiga weeye. Waa ninka ilmaha loo geeyo inuu tarbiyeeyo. Ninkii sidaa ah haddii uu xumaan sameynaya ka warrama. Soo marka shaksi xun baa qalad sameeyey ee macallimiinta dhan shaksi ma ay sameyn. Macallimiintu way wanaagsan yihiin badankood, laakiin hal iyo laba xun waa laga yaabaa. Hal kale marka meesha ku jirta oo waxaa arkay dad tiro badan oo arrinta ka hadlayaan. Markay noqoto macallin iskuul, macallinka maadiga dhigo iyo macallinka dugsiga dhigo maxay ku kala bedelan yihiin? Su-aasha inta badan dadku way isweydiinayaan. Macallin iskuulka dhigo before intuusan macallin noqonin waxaa uu galaa seminar, training baa loo sameeyaa macallinka. Waxaa la baraa siduu ilmaha iska ilaalin lahaa, waxaa la baraa isagu wuxuu yahay. Laakiin macallimiin dugsiga lama baro waxaas. Waa dhibaatada keeni karta markastoo dhacdo dhacdo. U fiirsada inta badan maalin dhexdaasa Kenya markii ninkii odayga ahaa gabadh yar guursanayay, waxaa soo baxay gabadh dhehayso gabadheydii ayaan macallin dugsi farxumeeyey oo macallinka laga sii daayay. Tan maanta fiiri, waxaa la yidhi ninka waxaa samaynayo ee gabadhii hooy isla uuriyo macallin dugsi. Si kastoo ahaataba xaqiiqada dhabta Ilaah baa garanayo. Wixii xogoo saaxiib yaal arrintaa ka soo baxda insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaa. Saa u daawataan muuqaalada mustaqbalkaan soo wada channel ku soo biira, kana mid noqda kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran.